Ma maqashay hadalka uu madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore uu ka yiri Soomaaliya? Maxay tahay sababta hogaamiye Afrikaan ah oo da'yar oo si gaar ah uga hadlo Soomaaliya? Muxuu naga doonayaa anaga Soomaalida iyo guud ahaan Afrika? Maanta waxaa idiin soo gudbinayaa fariin aad u qoto dheer oo ka timid hogaamiye aan ka baqan runta, una hadlay Afrika oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya. Waa kuma Ibrahim Traore? Ibrahim Traore waa madaxweynaha Burkina Faso, kana mid ah hogaamiyayaasha Afrikaanka ee ugu da'da yar. Wuxuu caan ku noqday diidmada fargelinta shisheeye, difaaca madax banaaninta Afrika, ku hadalka runta xitaa markay adkaato. Ibrahim Traore wuxuu aaminsan yahay inay Afrika aysan sabool ahayn, balse ay la kulantay kheyraad la dhacay, maskax la gumaystay, hoggaan mararka qaar u shaqeeya dana shisheeye. Hadalka Ibrahim Traore ee Soomaaliya. Markii uu Traore ka hadlay Soomaaliya, wuxuu si cad u yidhi: "Soomaaliya waa dad leh kheyraad badan, xeebo dhaadheer iyo dad karti leh, balse waxaa la geliyey dagaal aan dhammaad lahayn." Wuxuu tilmaamay in Soomaaliya loo adeegsaday tusaale cabsigelin ah,
dagaalada iyo fargelinta dibadda ay wiiqdeen dowladnimadii.
Nabadda Soomaaliya aysan imaan karin inta go'aankeeda laga maamulo dibadda. Fargelinta shisheeye iyo cashirka Soomaaliya. Ibrahim Traore wuxuu yidhi: "Marka waddan Afrikaan ah uu ku tiirsanaado ciidan shisheeye, wuxuu lumiyaa awoodiisa go'aanka." Soomaaliya ayuu tusaale u soo qaatay: ciidan shisheeye oo sannado badan joogay, ballanqaadyo badan oo aan miran dhalin, jiilal ku barbaaray dagaal iyo barakac. Wuxuu ku adkeeyey in nabadda dhabta ah ee ka timaado isku tashiga shacabka. Soomaaliya ay u baahan tahay hoggaanka madax bannaan cadaadiska shisheeye. Fariin toos ah oo u diray Soomaalida. Ibrahim Traore wuxuu fariin toos ah u diray dhalinyarada iyo hoggaanka Soomaaliya: Ha u malaynina in dhibkiinu uu yahay mid gaar idin ah. Waa qorshe lagu wiiqayo Afrika oo dhan. Wuxuu ugu baaqay in Soomaalidu midowdo, in la fahmo cadowga dhabta ah, in la isku dirin qabiil, diin ama dano siyaasadeed. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Afrika mar bay toosi doontaa, Soomaaliyana waa inay ka mid noqotaa." Maxay Soomaalida ka baran doontaa Ibrahim Traore? Soomaaliya waxay ka baran kartaa isku filnaansho, in mar walba gargaar shisheeye la sugin, midnimo qaran, ka sareynta kala qaybsanaanta, hoggaan geesi ah, hoggaan aan iib ahayn, dhiirnaan in runta la sheego xitaa marka ay khatarta tahay. Hadalka Ibrahim Traore ma ahayn mid caadi ah, wuxuu ahaa digniin, wacyigelin iyo rajo. Soomaaliya ma ahan dal fashilmay, waa dal la fashiliyey, laakiin mustaqbalkeeda wuxuu ku jiraa gacmaha carruurteeda, dhallinyaradeeda iyo dadkeeda. Su'aal: adiga maxaa ka qabtaa hadalka Ibrahim Traore ee Soomaaliya? Ma u baahannahay hoggaan nuuciisa ah? Haddii aad ka heshay, like saar, subscribe samee, kana faalo aragtidaada.